Intaasaan leeyahay dhalinyarada horumarka raadinaysa. Soomaali Maxamedna waxaan leeyahay hal mid. Maalmaha waxaa arkaa qabyaaladaa socota dhanka TikToka. Anigu hal midaan leeyahay, midaan leeyahay waxay tahay, Cabdixaafid qof meel cidlaa ka dhashay ma jiro. Qof kasta dadka uu ka dhashay waa uu jecel yahay, waa dhiiggiisa. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, axaadiistuna ayna leedahay, qabiilkan waxaa la yidhi isku aqoonsada, litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Isku aqoonsada. Cabdixaafid waa nin inadeerkeeya, waa nin qabiilkeyga, waa nin aan isku jifanahay, laakiin Cabdixaafid kama, aniga iyo Cabdixaafid kama karaamo badnin raggan kale ee iyagana jifadaas ah. Cabdixaafid Ilaahay dhankiisa hadduu iga dhow yahay, iga sadaqo badan yahay, waa iga karaamo badan yahay. Laakiin sida kale Cabdixaafid isku midaan nahay, labadeenna laba noo Soomaaliyaan nahay, qabiil hebel iyo qabiil hebelaan nahay, laakiin dusha waxaan ka nahay Soomaali walaalo.
Arrinta TikTok iyo qabyaaladda waa ka yara dhacsanahay, naga dabagee wax yar adoo soo koobay.
Updatekaasaan ku siiyo.
TikTok ma haystahay.
TikTokii waxaa ka bilaabatay qabyaalad. Welibana mid baan kuu sii raacinayaa hadda. Qabyaaladda TikToka ka bilaabatay, iga qor Cabdixaafidow, waxay ku biyo shubanaysaa dil. Cabdixaafid, waraysigan aa maanta aan kugula jiro, walaalkay aad ugu sharaftay anigoo sii keeya iyadoo Cabdixaafida, waxaan rajeynaa ama dhici doonta, Ilaahay ma keenee, ereyganaa sheegaya inuu soo baxo TikToka sheekada ka socotay qabyaaladda ah ee nin inta soo fadhiisto la leeyahay waa nin hebel oo caawi, nin hebel baa taageeraya iyo nin hebel kalaa lagu yaacayaa iyo dadka qabyaaladda u ololeeya ee bahasha laba qabiil baryahan laiska hor keenaya, Hawiyey Daarood. Cabdixaafidow, kabta soor ii saar, waa ka cunaa hadday biyo ku ay.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan King CK oo ka hadlaya arrimaha qabyaaladda ee haatan ka taagan TikToka oo Brit Somali TV aysan la soconin. Anigu TikTok ma lihi. CK, noo wad, waxaad tiri kabta soor ii saar. Ku soco, kabta soor ii saar baa tiri.
Kabta Soor ii saar haddaadan arkin, Cabdixaafidow, TikToka qabyaaladda la wadwado arrin ay kicisay oo la isku laga wado Hawiyihii Daarood la isugu soo jeedinayo, dadka u ololeynaya, hadday ku soo biyo shuban weyso in dhalinyaro Soomaaliyeed ay isku dilaan arrintaa awgeed, kan kaadi isaga soo xira. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradaas, meesha aad qabyaalad ku ciyaari lahaydeen, waryaahe, weliba kuwa qurbaha jooga, adiga oo subaxdii tareenka dhexdiisa lagugu cunsuriyeenayo oo inta saas lagu fiiriyo naagta ay ku dhibsanaysa, caddaanta ay ku leedahay, "Madowgan maxaa tareenka soo saaray?" In weli aa aaminsan tahay in qabiilkaagu qabiil ka sareeyo, wallaahi waa laba mid: mentally inaad u jiran tahay oo maskaxiyan inaad baaba u tahay iyo inaad sanbac Ilaahay tahay 2021 haddii aad sii aaminsan tahay qabiil.
New bahashan, raallihow ZKO, waxaana jeclahay anigu inaan arrintan hadda TikTok ka socoto qabyaaladda awgeed, waxaan waa gabdho maaragtay dhibaato loo geystay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo bahashu. Labadan qoys aad sheegaysid, waxaan ogeyn ayagoo siyaasaddii isku haysta. Xanuunkan TikToka iyo dhalinyarada la isku horkeenaya, saa hadalkaaga ka fahmayo, yaa ka mas-uula? Yaa bilaabay? Yaa ku leh? Maxaana keenay dhalinyaro yaryar oo laga yaaba in dalkii hooye joogto oo maanta amni haysan, dhaqaale haysan, gurigooda koronto lahayn, inay qabyaalad isku weeraraan, iyo kuwo jooga Yurub saad sheegtay oo carruurtooda laga yaaba inay saaka iskuul u aadeen, ayagu jaamacada ka baxeen, shaqaysanayaan, inay markaas ay darawal ka yihiin? Why?
Wallaahi Cabdixaafidow walaalkey, waa haddii aad updatekaas aadan haynin, waa wax cad oo clear ah oo banaanka yaalla.
Ma hayo wallahi, ma hayo, ma hayo.
Waa arki doontaa, waa wax cadba oo livekaas ay soo galaan dhalinyarada, dad baa duubta oo YouTube-ka soo geliya. Kolley waan qadarinayaa oo ixtiraamaa siinayaa maadaama ay yihiin rag igula jira baraha bulshada, qaarkood asxaabteyda ah, qaarkood kale weli aanan isbaranin, opinionkooda ma dhex galayo, laakiin dusha guud ayaa waxaan u sheegayaa Waxyaabaha ay sameynayaan, waxa ay dhalin karaan macnaha. Iyaga ma magacaabayo, laakiin waxaan leeyahay, asxaabay, bahasha ka dhiga TikToker YouTuber u baxaya iyo saxafi YouTuber u baxaya iyo YouTuber YouTuberad u baxaysa. Loolanka sidaa ha laga dhigo, yaan laga dhigin ina hebel oo ina hebel u baxaya. Waxay ku soo biyo shubanaysaa qabyaaladii toos inaan u soo celinno oo qurbaha dhexdiisa laysku dilo.
Waa garta, waa garta. Maxaad u tiri haddaba? Waa yahay, waa hubaa haddaan arrintan la joojinin in dhiig ku daadanayo. Maxaad aragtay oo dadka anigoo kale ah ama qaarkeen kale aan weli u muuqan oo kuu muuqda adiga?
Waxaa ii muuqda marka hore bulshada indhahay ka aragtaa, laakiin anigu lug baan kula jiraa oo TikToki baan horta la dhex joogaa, number one. Number two, YouTuber baan ahay, xog kasta waan hayaa.
Waa garta, asxaab badan baa kugu xiran.
Ahey, marka walaal, waa waxaan sii arkayo. Waxaa la yidhi ninka wixii taagan garan waaya, wixii soo socdana ma garto. Waa waxaan sii arko, waa waxaan dareemayo. Soomaalidana marka la yidhaahdo qabyaaladda dhiiggeenaa ku shaqeeya, aniga xataa iga reebin. Runta haddii laisku sheego maanta, aniga naftirkeyga meeshaan kasoo jeedo markii la gelaayo waa dhididaan dareemaya.
Walaaca dareemaya.
Dhiiggeenaa ku shaqeeya qabyaaladda. Marka waxaan leeyahay, maadaama 30 sano iyo dhowr ina hebel iyo ina hebel aan weli ku taagannahay ee bahashu dhiiggeena ku shaqayso, dhalinyarada waxaan leeyahay loolan yaa looga dhigin.
Xanuun
Haddii kale waxaad arki doontaan laba qabiil dhalinyaro kala taabacsan oo kala taageeraysa inay isdisho. Midaasaan leeyahay oo weliba qurba jooga.
Dadka YouTuberka adoo kala caanka iyo fanaaniintu waxyaalahaas qayb weyn bay ka qaadan karaan bulshada inay wacyi geliyaan. Waxaa jooga ninaad aad saaxiib u tihiin, Sharma Boy oo kale, oo aad loo dhegeysto. Dadkaasoo kale inay heese ka soo saaraan wacyigelino waxaa lagu daminayo ma kuu muuqataa, oo la yidhaahdo dhalinyarada yaan laydin marin habaabin, Soomaali baa tihiin, walaalaa tihiin, uliya diirkeed baa tihiin, ma kala maarantaan?
Sharma Boy waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ku taageero. Hees uu ka soo saaray weyba jirtaba, qabyaaladda uga hadlayo ayaa jirta uu ka soo saaray. Waa ku guubaabinayaa fanaaniinta isaga la midka ah in ay soo sameeyaan ruwaayada in laga soo sameeyo. Laakiin runtaa waxay kusoo biyo shubanaysaaba sidaan arko mar kale in qabyaaladii go'shaal oo weyn loo hubinayo, mar kale in qabyaaladii loo ololeynayo. Awal waxaan arki jiray carruur sii wallaahiya oo markaad tirahdid qabiil u sheegtid ma kasaani iska dhahayo, laakiin hadda waxaan arkaa sii wallaahi qabiilkiisa u dagaalamaya. Waa sababta aan ku leeyahay.
Suntaan gurigeena kusoo gubnay baa qurbihiina la keenaya haddana.
Waxay barteen ama ay arki jireen carruur sii wallaahiya oo gangs noqday oo drugs iyo waxaas galay oo laba tiim isku dilaya oo Soomaali ah, oo kuwaana gangs ah, kuwaana gangs ay barteen, soo maaha? Hadday arki waayaan si wallaahiyaal bustoolada sita oo qabiil hebel iyo qabiil hebel isku dilaya, kankaadii aan isaga xiraa. Waa haddii la joojin waayo nimanka u ololeynaya qabyaaladda social media dhexdiisa.
Aad iyo aad hadal nin weyn weeye saaxiib, waa kaaga mahad celinaya 100%. Saaxiib, waa maqlisaan King CK. Dhiig daata ma rabno, dhalinyaro Soomaaliya layska hor keeno, qabyaalad loo ololeeyo. 30 sanaan qaxootinahay, carruurteena dhulkeena hooye ma yaqaanaan. In maanta loo ololeeyo qabyaalad waa arrin foolxun. King CK waa mahad celinaya 100% oo barnaamijkan igala qayb qaadanayay. Waanu, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijyo kalaan ku samayn doonaa London markuu yimaado. Waa ogtihiin, oday reer London ahay muddo 30 sano ah. Reer Hargeysa ma gaari karno iyo wanaaggii sharaftay sameeyeen, laakiin waxaan ka ballan qaadaynaa inaanu xoogaa yar idinku soo dhawaano haddii Ilaah yidhaahdo.
Thank you so much, walaalkay, abaalan kaaga hayaa.
Waan kuu mahad celinaa walaal, jiraa tahay, guuleysa, Allah ku xifdiyo. Dhammaan dadkii halkan lagu xusay ee sharaftii karaamada lahaa, hadday Hargeysa joogaan iyo hadday meel kale joogaan, ee King CK ka qayb qaatay inuu showgaa successka u dhaco, waa u mahad celinaynaa. Iyo intii baraha bulshada ka daawanaysay, taageera oo garab siiya, uliya diirkeed baan ma kala maarano. Guul baan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.